Kulankan oo isugu yimaadeen bulshada ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Ludwigshafen ee gobolka Rheinland-Pfalz, ayaa looga hadlayay arrimo ku saabsan dhibaatooyinka soo wajaha bulshada ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana dhalinyarada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah caqabadaha ka qabsada dhanka sharciyada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Kulankan oo soo qabanqaabisay hay'adda SECO iyo shirkadda Transfer Galaxy ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada ku dhaqan dalka Jarmalka, sidii looga wacyigelin lahaa falalka dembiga ee marmarka qaarkood ay ku kacaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wacyigelinta inay naftooda ay halligaan iyagoo isku dhiga qaybtoodna tareemada. Hay'adda SECO iyadoo barnaamijkani soo qabatay, kulankanna uu ahaa kii labaad ee abid ka dhaca ee dalka Jarmalka, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaheeda Maxamed Cabdulaahi Farxaley oo isagu ka warbixinaya ujeedka kulankani iyo waxay uga dan leeyihiin.
Wax aada u weyn in bulsho Soomaaliyeed oo dadkeenna ah aan afurino, inaan soo dhaweyno, inaan kala tashanno oo aan weydiino wixii masiirkooda ah. Waxaan rabnaa dowladda marka aan la kulmayno, insha Allah, oo aan meeting la leenahay 19-ka, oo ayagu ay naga codsadeen inaan horgeyno caqabadaha iyo culayska reer Ludwigshafen iyo dadka ku dhow dhow aaggan degan ay haystaan. Intii aanan ogeyn, waxaan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo hay'adda SECO. Shaqooyinka ay qabato kama qabato oo keliya waddankan Jarmalka. Sidoo kale waxaan ku celinaa wanaagga waddankan Jarmalku leeyahay waddankani Soomaaliya.
Kulanka intuu socday sidoo kale waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo iyaguna sheegay in kulamada noocan oo kale ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama mar walba wacyigelintu ay u tahay mid dhiirigelinaysa bulshaduna aysan ku dhiiran falalka ku raacan, maadaama la joogo dalal kale.
In isku imaanshaha iyo isqabsiga iyo maaragta iskaashiga run ahaantii waa waxaa nagala gudbay, annaga dadka nooga gudbeen, annagana noogala baahan yahay inaan la nimaadno, la-aanteedna aana hore u socon karinin. Dadka waddanka deganna waxay ku horumareen, run ahaantii ma jirto qof keligiis horumaray iskaashi.
Caqabadaas waxa weeye waraaqahan aqoonsiga ee Soomaalinimada waa caqabad ka baxday xuduudka. Waxa weeye in Soomaalidii labada gobol ee Soomaalida ugu badan tahayna, Hessen iyo Bayern, dee waxaynu sii tahriibnaa waqooyiga baan malanaya, Bremen iyo Hamburg iyo meelahaasa malaka yara fudud xoogaa baan malanaya, laakiinse dee caqabad lagu xallin karo maaha inay ciddii xallisan kari weyday. Haddii waraaqihii aqoonsiga dhibaatada maaragtay mushkiladda ugu weyn hadday tahay, dee waynu garan karaan caqabadahaas ay taasi noo keentay. Dadkii dhalashada xeraysanayey, baasaboorka xeraysanayey, dadkii dee guurka hadday tahay. Marka kaalinta koowaad ee aroon lahaa kulankan muhiimka 19-ka aad maayarka la yeelanaysaa, number one waxaad ka dhigtaa oo bal arrintaa nagala shaqeeya.
Waxaad naftaada la jeceshahay aada la jeclaato, waxaad naftaada la jecel tahay aada la jeclaato walaalkaa. Innaga musiiba inagu dhacday, musiibadaana mid aynu inagu gacanteenna ku keensannay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyadu gacanteeda isku bedesho. Wixii ummadihii hore lagu rogi jiray ayay Soomaali maanta haysaa, ama waddan ha joogto ama dibad ha joogto, lainahu munaafaqad iyo been iyo xaaraan iyo xasad iyo xiqdi waxaan haynba kama shaqaynayo. Waxaasna waa wixii ummadihii lagu natiijadeediina waynu aragnayoo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qofkii ka jeedsada diintayda waxaa lagu ciqaabi roob la'aan, cabsi, colaad, dagaal.
Mayow, hay'adda SECO wax badan bay qabatay, meel badan bay ka qabatay inaynu soo dhaweyno kala shaafan ahaan dadka degan oo naga faa'iideyno dadkeena, inana ka faa'iidaysano. Runtii Maxamed iyo tiimka SECO annaga haddaanu dan wadaagnahay wax badan bay nala qabteen. Masaajidkii iyo malcamadii aan wadnay meelo badan bay qeeldhaan u direen, haddeerna weli kama daalin, hawshii waa wadaan.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.